Dee markii laga hadlaayo arrinta maanta aan u taagannahay oo ay noqoto tayo, waa sida aada ogtihiin wax keliya ee dadkan ummadda Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay ka maqnaa waay in la hubiyo wax uu imaanayo iyo in ay iska sii hubiyaan wax ay u dirayaan bannaanka intaba. Saaxiibkayaa horey uga hadlay, aniga ka wasaarad ahaan dee dadku maanta dhan way hadleen oo waxay dhaheen shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda inta badan iyo dadweynaha lagu celceliyey. Annaka mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran, haddee xoolihii Soomaaliyeeda mas-uuliyad naga saaran tahay. Qiyaas ahaantii markii hadda tirada dadka Soomaaliyeed ay yihiin oo qiyaas ahaan ilaa iyo 20 milyan ilaa iyo 17 milyan qiyaasa lagu qiyaaso, xoolaha dalkayna ku nool 56 milyan ilaa iyo 60 milyan qiyaastooda. Xoolahaas oo aad ogtihiin dadka waxaa laga yaabaa maanta waxay soo gataan hadday ku xanuunsadaan ama energy uu ku kaco inay hadlaan oo ay iskaga leexdaan. Waxaad ogtihiin xoolaha inaysan garanayn wixii ku kiciyey wax kale aanan warba ka haynin oo ay u baahan tahay in aada looga warqabo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha u baahan in aada looga warqabo? Waa daawooyinka dalka soo galo oo aada iyo aada saameyn ballaaran ugu yeelanayo caafimaadka xoolaha, ama daawo cirbadaha ahaadaan ama kiniinyaalaha ahaadaan, oo ay tahay in aada iyo aada looga warqabo iyo xaaladooda iyo sida ay meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. Insha Allahu tacaala annaga ka wasaarad ahaan, dee wasiirkii wasiiradii hore u hadlayaa sheegay, shaqooyinka waa ka wada dhexeeyaan wasaaradaha oo dhan. Haddii hay-adda ay hoos tagto wasaaradda ganacsiga waxba brobleena ma lahan, shidana kuma qabno, laakiin wasaaradaha arrimahan khuseeya dhan waxaa ka dhexayn doona insha Allah wada shaqayn dhow. Annaka xaggayna waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqayno saaxiibkay Cali Yaasiin iyo tiimkiisa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo xoolaha Soomaaliyeed oo 30kii sano lasoo dhaafay qolo walba waxay rabta u keenaysa inaysan dhicin hadda wixii ka dambeeya, shaqo adag la qabto, isku duubni la muujiyo. Ilaahay idinkii xaggeynana aadan ula shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.